Weligaa qof lagu yiri wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, oo aad dee ku xisaabtay khalaas wuu dhintay, soo maa? Ileen bani aadanka dhan wuu dhimanaya, qof walba maalinkiisuu sugaya, oo aad istiri khalaas qofkaasi waa dhintay, waa ku daayay. Un ka waran haddii uu kaasoo horbaxo, maxaa dareemi lahayd, daawade? Run ahaantii qisadaani aadayay u yaab badan tahay, murugteeda u wadataa. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa, daawad, waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad, soo dhowgaa friend, subscribe nagu dhiirigeli, videogan like far badan iska saar, free waano saar, like ku shuba like-ta, waana mahadsantii. Like waxay naga caawinaysaa inuu videogu dadka gaaro, just halahaas le waay, waana ku mahadsan tahay. Wixii su-aala maseera iyo aa qabtay, qaybta commentiga igula wadaag, waana kaaga soo jawaabi doona insha Allah. Teeda kale, orderadii waa bilaabay kareemadaas, oo qofkii danayna Snapchatka iyo Instagramka shaashadaad uga jeeda igala soo xiriir. Hodaney soole, maasha Allah, shalay iyo maantaba alaabo aada u tiro badan ayaa diray, so thank you for your support. Weli Soomaaliya lama keenin walaa Ethiopia, Africa dhan weli ma soo gaarso. Qurbaan haddaad joogto danaynaysid, ila soo xiriir, Snapchatka igala soo hadal. Waana idin jeclahay. Ena Ramadaan kariim live soo geli doona caawa. Ramadaan kariim idin dhawa, xalayna soo galay, adigu qaatano ilmaada rayaalo hurda ila tegtay, waa seexdeed. Ramadaan kariim yancad calaykum yaa rab. Ilaahay allahuma taqabal mina saalix alacmaal, allahuma aamiin yaa rab. Soonkeena iyo salaadeena iyo cibaadadeena Allah aqbalo, dambi dhaafna Allah nooga dhigo, waalidiintan intii dhimatayna Allah naxariisto, inta noolna Allah noo caafiyo, Allahna noo dhaafo, allahuma aamiin yaa rab. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan inoo wadaa barnaamijkeenii Almusaamix Kariim. Almusaamix Kariim, run ahaantii qisadaani waxay dhacday 2017kii ayaa lasoo gudbiyey aheyd, oo yani Almusaamix Kariim uu soo gudbiyey. Qisadan waxay ku socotaa nin Masri ah, asalkiisa Masar waaye, Masri waaye. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Salaama. Salaama wuxuu jiraa 54 sano jir weeyaan. Salaama reer ayuu lahaa, maamo oo wuxuu qabay Masriyad ah dabcan ayadana. Maamadaas iyo asaga waxay isqabeen 22 sano ku dhawaad ayay haddayba ka badnaynba, because curadkooga ayaa 22 sano ah. Wuxuu yiri adu haa 25 sano ayay isqabeen, curadkooda ayaa 22 jir ah. Maamadan iyo odaygan Salaama sawiradooda, inkastoo maamadan niqaam ay wadato, maasha Allah, waxay u dhashay saddex wiil iyo saddex gabdhood ayay u dhashay, yani lix caruur ah ayay isku dhaleen. Sida uu Salaama sheegayo, bilaawgii de yani 25 sano kahor markii isguursanaya layskuma ogoleynay ahayd, oo weliba specially ayada familigeeda uma aysan ogoleyn in oo ma aragtay ay guursato ninkan, laakiin xoog ayay ku guursatay, ma fahanteen? Kadib Salaama 2014kii ayaa wuxuu go-aamiyey inuu Libiya ku laabto. Ku laabtoodana maxaa waaye? Ninku Libiya muu joogi jiray, anaa hadda idinka dabageynay. Ninkani waxay ahayd asalkiisa shaqadiisaba inuu Libiya tago. Waa Masri, Masar uu degan yahay, ilmihiisa iyo naagtiisu deganayeen. Inta Libiya tago oo usoo shaqeeya 2 sano, 3, sida dee wadamada badankooga ay tahay oo raggu gabdhaha ka maqan yihiin oo kale, wuu ka maqnaan jiray 2 sano, 3 sano. Inta soo maqnaado, soo shaqeeyo, dee uu biilkan usoo dirayo ayuu usoo laaban jiray, haddana uu laaban jiray, saasuu ahaa. Kadib ninka 2014kii ayuu Libiya u laabtay ahayd, oo dee halkaas inuu shaqo iyo nolol wanaagsan ilmihiisa dabcan uu usoo diyaa oo dee u amino. Waa waxa aabo walba lagu yaqaano waaye, oo geesi oo ilmihiisa jecel oo korsanayo. Okay, 2014kii marka Salaama markuu Libiya ku laabtay, xaalku sidii uu ku ogaa ma aysan naqanin. Waxaa dhacday awal dee dabcan xarbigu waa uu jiray, laakiin waxaa dhacday inuu Salaama gacanta u galo kooxo dad. Waa aragtay, team teama laisku garaacaa meeshaas, laisku dagaalaa la dhahay. Soo kooxaha dalkaasi ka jiray oo de markaas dagaalka ka waday qorshe qalalaasaa, mid kamid ah inuu gacanta u galo. Gacanta markuu u galay kadib, 8 bilood muddo ah ayuu ku jiray gacantooda. Sida uu sheegay Salaama, dhibaato aada u tiro badan ayaan kala kulmay buu yidhi. Weliba 2014kii waxay ahayd time dadka weliba specially Masriyiinta ah la dilayo oo yacni la bartilmaameedsanayo, saasaa wanaagsan, la bartilmaameedsanayo. Sida kale aada ognahay, Masar iyo Libiya xuduud ayay wadaagaan, so badanaa halkaas ayay dadku ka babaxaan. Markaan anigu Masar joogay, dad Soomaaliya halkaas Libiya ka galay xataa waa maqli jiray ahayd, waana arkay qaarkooda. Almuhim, taas hadda muhiimadeen maahan, laakiin.
Dadka Masaarida ah ayaa oo aragtay muwaadiniinta Masar oo Masaarida ah oo halkaas joogaan ayaa la bartilmaameedsan jiray ahayd oo la dili jiray ahayd oo yacni nafsada dabcan la dhaafin jiray ahayd. So markaas ayuu nasiib xumadiisa uu ku aaday ahayd. Sida uu sheegayo, asaga iyo dad kale oo dhowr qofood kale ah ayaan gacanta uga galnay buu yidhi dadkii oo kooxeedyadii. Markaas dad ayaa horteeda ku dhimanayo yiri, ku nafweynaya. Anigii xanuun ayaan kasoo qaaday oo sida uu sheegayo beerka ayaa waxaa ka galay infection. Kadib halkaas waxaan ugu jiro yidhi gacantooda 8 bilood dhan ayaan gacantooda ku jiray buu yidhi kooxyadaasi. Kadib markaan kasoo baxay, wuxuu Ilaahay qadaray buu yidhi haddana inaan magaaladii iyo dee amnigii kasii daro oo haddana 6 bilood dhan oo bilatay oo dhammaatay, yacni 6 month, 6 bilood oo buuxda inaan hal maalin irid aan soo istaagi kari weyno, xataa adeega aan rabno naloogu keeno guriga anagoo cabsanayno, because dadka qofkii asaga oo banaanka jooga la qabto ama inta la qabto ayaa la shuuday, maskaxdaaba madaxaaba laga shuudaya, nafsadaa la dhaafinaya, masebo inta la qabsado ayaa waxaa loo geynayaa kooxyadaha markaasi isdagaalaya, koox kamida in kamid noqo la dhaho oo dee dabcan loo dhiibo hubka la dhaho dagaalan iyaan qarka u saarnay inuu yiri. Intaas waxaa ii dheereed buu yiri waan xanuunsanaa, intaas waxaa ii dheereed jeeb xumo, intaas waxaa ii dheereed dhaqaale xumo. Muddadaasi waxay igu qaadatay buu yidhi 3 sannadood ayay igu qaadatay faamiligayga meelaan kala xiriiro oo dee dabcan xaaskiisa iyo lixdii caruur ay u haysay meelaan kala xiriiro oon ka waco waan waaye buu yiri, oo iridaba lama istaagi karaynin. Sida uu sheegayo, yacni Libiya waxaan kusoo arkay buu yidhi dayac aada u tiro badan ayaan kas kala soo kulmay oo adu waan kusoo rafaaday. Hadda markaan Masar kusoo laabtay waan awoodi waayay buu yidhi iyo weji aan dadkaygii kula hortago oo dee dabcan xaaskiisii ilmihiisii ayaan waayay buu yidhi. Dad ayaa waxay igula taliyeen barnaamijkaaga oo dabcan barnaamijka Almusaamax Kariim ee George Qardaaxi ayaa waxaa laygula taliyay buu yidhi inaan imaado oon faamiligayga la iigu waco dabcan oo daliila heshiisiyo, maadaama aniga intaasoo sano aan ka maqnaa, dabcan weji aan kula hortagona ma haayo. Sidii ayaa marka George Qardaaxi uu u diray xaaskiisii. Xaaskii waa ujeedaan, way soo gashay stuudiyaha, way timaaday. Dabcan dadku saan marar badan daawada soo sheegayba, ninkan George Qardaaxi wuxuu daadihin jiray ahayd barnaamij kale oo milyoon gini oo dalkaas Masar gini amase waxay isticmaalaan pound ay, laakiin gini mas lacagta giniga Masaarida, waayo Suudaan xataa ayagana giniya isticmaalaan. So Masarna gini waaye, laakiin lacag ahaan waa la kala duwan yahay dabcan. Laakiin Masar hadda lacagtooda pound ku korqoran, laakiin gini ay dhahaan lacagtooda. So 1 million giniga oo Masriga ah oo dollar ah oo yaa lo telefoonada waa la rabaan orderada waaye. So Snapchatkayga kala soco qofkii orderkiisa rabo. Marka $1 million ayuu qofku ku guuleysa. Marka dadku badanaa marka loo geeyo waraaqada dacwada oo invitationka la dhaho Georgia Qardaax ayaad kasoo qayb galaysa, waxay u mudaan $1 million inay soo win garaynayaan. So way timid maamadii, waa la wareystay. George Qardaaxi systemkiisa waxaa waaya inuu qofka wareysto, weliba especially pointiga uu rabo inuu gaaro taabsiin. See tahay, ma fiicantahay, awlaad ma leedahay, meeqa kuu joogo, hebel heblaayahay, ninkaagii aaway? Because hadafka laga leeyahay loogu wacdaya waxay tahay ninkeeda in lala heshiisiyo, sooma? Markaasaa waxay tiri ninkayga kama warhayo muddo 3 sannadood, waxaana laygu yidhi wuu dhintay laba jeer, yani laba darafeyn amase laba qof kala duwan camal waxay dhaheen ay tiri waa dhintay. Dadka qaarna waxay leeyihin waa nool yahay, dadka qaarna maba arago, wax qabaar ah kama hayno. So waxaan dhihi karaabay tiri ama wuu dhintaydaas amase wuu nool yahay, deedoo lagama warhayo. Dhimashiya nolol mid lagu sheego ma lahan. Raali naqda maanta arano indhahaygana wax ka qaldan yihiin, ma sheegi karin. So Rabadaan ma iga muuqata talo miyaarkiisina hadalku idhibaayo koley saas waaye gaaja haysano, ma fahanteen? Sorry asxaabe, yani normal waay maaha, waa la gaajooda Ramadaanka. Dadka adinku walaaladeeda wax ma laydinka qarin karo, so ma iga dareemaysa inuu hadalku idhibaayo. Almuhim, marka wuxuu ku yiri run ahaantii anigu kuuma wacanin, anigu waxaan ahay wasiid. Wasiid waxaa waaye waa la ii kaa soo diray, qof baa ii kaa soo diray amase mursil ayaan ahay. Markaasay ku diray anigadaa ii wacday. Markaas wuxuu ku yidhi Kuma wacin, qof baa kuusoo aniga jidkayga soo maray oo yidhi hiblaaye igu wac. Laakiin yani tartanka oo $1 million-ka ah ma jirto run ahaantii. Haddii aan awoodana waanba ku siin lahaa $1 million-ka. Markay uu dhahay, run ahaantii way oyda, ani xataa caloosha ay hortay, because maamada yani sida xaaladooda aan ka fahmay waa yani dhaqaale dhinaciisa u baahan yihiin. Ilaahay qof waliba dhinacuu ka baahan yahay ha ka baahi tiro. Waa berya Rabadaani, allahuma aamiin yaa rab. Way oyda. Markaasuu ku yidhi, maxaa kugu dhaca? Xubib bay tiri. Almi wuxuu ku yidhi, ma rabtaa qofka ku wacay inaa ogaatid? Ha, ay tiri. Markaasuu ku yidhi, okay, fiiri shaashadda. Shaashadii markay tiri, eedah eedah eedah, waa maxay waxaani? Yani maxaa waaye waxaan camal waaye eedah, yani Masaarida laahjadooda saas, waa maxay waxaani? Markaas fiirisay, garatay inuu asigii dabcan, oo de markii ugu horeysa way garatay, naxdintii iyo shoogii le waaye ayaa waxay tiri, xaraam calayk, xaraam calayk. Way oyday maskiinta. Almuhim, markaasuu George Qardaaxi soo dhexgal, wuxuu yidhi, ninkaaga ayaa studiyaha kuugu wacay, wax walbana wuu ii sheegay inuu 3 sannadood idinka maqan yahay oo wax lacag ah uusan idiin soo dirin. Markaas waxay tiri, yani xaalad aada u adag ayaan soo marnay, wuu baxay, kama warheyno dhimasho nolol, wuu dhintaana la dhahay dhowr jeer, marna ma ogin marna. Almuhim, waxay tiri, ilmihii aniga ayaa yacni la rafaadaya oo la daalaadhacaya oo intaas haayay saddexdaas sannadood oo dhan. Waxaa intaas igaga sii daran, bay tiri, wiilkayga yar oo yaraanka gurigeeda oo dee hooyadan ilmaha ugu yarda ahaan in uu xanuunsan yahay bay sheegtay, oo waxay tiri wuxuu qabiyaa oo lagu sheegay cancer. Ilaahay nooma keeno, inta heesana Allah ka qaado, Allah ka dulqaado, Allah ka caafiyo, dambi dhaafna Allah uga dhigo, allahuma aamin ya rab. Saqiirkaasna kulley maanta hadduu nool yahay Allah ha dhaafo, Allahna caafiyo yaa rab, allahuma aamin ya rab. Waxay tiri wiilkayga ugu yar, bay tiri, markii uu naga tagayay 3 sano jir ayuu ahaa canuga yar, maantana waa 6 jir, ay tiri. Hal sano iyo adu bilooyinna wuxuu qabiyaa canuga yari cancer. Waan ku dhibtooday, tiri, cilaajkiisa amase daaweyntiisa. Inkastoo Masar waxaa ku badan xaaladaha oo kansarka ayaa ku badan. So marka waxay leeyihiin muasasaad. Muasasaad waxaa waaye sida Save the Safeta oo kale, oo waa aragtay ururo oo waa aragtay waxay sameeyaan isbitaalay dhisaan. Nambaro waxaa jira Masar khaas ah oo akoon ah oo lacagta tabarucaad ku sameeyaan jiro, ay yidhaahdeen 1 guinea amase 1 pound camal ku shub, yani hadday aruurto waxbay taraysaa oo dadka kansarka qaba lagu daaweyso. Isbitaallo aada u weyn, muasasaadyo aada u badan ayay qabayaan, oo maadaama dadka dalkaasi 2% waayo, waa dad yani dhaqaal ahaan up ah iyo dad hoos ah, middle class maba jirto saan anigu arkay intaas sanan ku noola. So marka dadka marka masaakiinta oo dhaqaale ahaan liita waxay loo sameeya isbitaaladaas waaweyn, maadaama qofka kansarka marka uu qabiyo cilaajkiisu ay adag tahay, ay qiimo badan tahay. Almuhim, wiilkii odaygii ayaa lagu yidhi salaama, okay, balla hadal. Wuxuu yidhi, waa og tahay inaan nolol wanaagsan aan ku wada noolayn oon ku faraxsanayn. Weligay anigu wax xunmaan ah ma sameynin, kas ilmahayga ma u dayacin. Anaa intaasoo sano usoo tabcay, usoo dadaalayay, soo korsaday, intaasoo la ekeysiistay. 3dan sano een maqnaane waxaa dhici karta, buu yidhi, inaanba dhintay. Dad ani camal guryahooda kasoo baxeen oo dhinteen ayaa jira, buu yidhi, hortayda nafta ku waayay. Anigu alxamdulilah maanta waa noolahay, buu yidhi, oo dee taydaa baaqi ahayd, laakiin xanuunaan qaba oo yacni xanuun uu qabyaa, oo saan idiin soo sheegayba in beerkiisa uu bacteria qabya amase maxay ahayd, bacteria may ahayd, wixii la dhihi jiray yaa bacteria uu qabiyaa, iltihaab bacteria uu ahaa, beerkiisu inuu iltihaab uu qabo amase bacteria uu qabiya, oo xanuunkaasa hadda qabaa, buu yiri. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahadda iskale, oo yani de in lagu samro waay, xanuunkuu ku sabraya. Markaas wuxuu yiri way ogtahay. Markaas waxay tiri, an waa soo dhibtooday ilmahan, canuga weliba saqiirka ayaan daawadiis waxnan ku dhibtooday. Almuhim, George Qardax wuxuu ku yidhi, messageka uu kuu soo diray zawjkaaga haddaba aan kuu aqriyo. Messageka uu aqriyayo dee yacni dabcan qofkan la rabo in lagu qalbi jilciyo: xaaskaygii, ilmahayga hooyadood, intaasoo sanaan ku soo dhib soo marnay, yacni maanta markii ilmahayga ii waaweynaadeen ma rabin inaan dayaco, igamana ahayn dayac ee duruuf iyo maxaan ku dhihi lahaayey awoodda yani way noqon weyday.
Marka waxaan rajeynaya inaad icafisid. Hal kelmad buu yidhi, run ahaantii anigu yani anigoodan ahaanteyda muran galay. Wuxuu yiri, yani George Qardaaxiyuu la hadlay, wuxuu yiri, yani zawjteeda waan jeclahay buu yidhi, weligeed markay lix caruura ii dhashay, hal qof hal walaaladeed joogaan, ani walaal weligeed qof umusha ka saaray ma jirto yidhi oo aniga ka ahayn, oo yacni markay ii dhasho xaaskayga anaa u adeegaya ayuu ka wadaa. Wuxuu yidhi weligay buu yidhi xaaskayga waan ku jeclahay ma odhanin. So koley su-aashaas gabdho badanaa rabaa inaan iiga soo jawaabo. Wuxuu yidhi weligay waa ku jeclahay ma odhan inuu yidhi. Aniga ayada markaan saas isku fiirisaa hadda aniga fiiri intaan fiirin maho kaamarada markaan fiiriyo daawad waxaa umada inaan adiga ku fiirinayo, soo ma? Laakiin anu camera fiirina adi, laakiin anaa i fiirinaysaa Hodan eh. So wuxuu yidhi markaan isfiirino waa isdareemi jirnay ayuu yidhi, yani inay ayadna i jeceshahay aniguna aan jeclahay, ma fahanteen? Laakiin weligay ka yidhi ma iyo xaaskayga waan ku jeclahay. So hadda haddii ay fiiriso yidhi waan hubaa inay i cafinayso. Waxaasaa kalsooni lagaa dhahaa. Laakiin waxa aniga muramka Hodan ahaanta nafsadeyda yani muramka igeliya waxaa weeyaan, yani hadda aniga Hodan ninkayga dii oo dhan waa ku jeclahay ya aaway bal gabdhaha reeraha leh, war bal kaaleya commentiga idinkaga baana iisoo hiiliya. Macquul miya adiga daawada oo weliba gabadha la qabaa la hadlayo, commentigeedana aan sugi doono, ninkaagu hadduu ku odhan waayo xaajiyo yaa waa ku jeclahay, de ma amini, I don't know. Laakiin yani waa ku jeclahay means yani waxa weyn ma tarayso, oo dabcan waa ku jeclahay qofka inuu afka ka yidhahdo waxaa ka muhiimsan inuu qofku ku cadeeyo, ku proof garay inuu ku jeclay oo la jeclay aad tahay. Laakiin la odhanay xataa waa la iskaga baahan yahay, soo maahan? Ha wallaahi bilaa war balkaaliya commentiga igu soo heliya, soo sheega daawada gabdhaha la qaban jeeda, yani ninkaaga hadduu ku odhan waayo waa ku jeclahay, maxaa feel gareyn lahayd? Because waxa laiskula joogo jeceyl waay maho. Wallaahi bilaahi wareer waay xaaladan. Yani how nin weligiisii odhanin waa ku jeclahay xaajiyo aan lix caruur ugu dhala, how mi fahmaysiin? So anigu ma ogi, anigu waa wareeray kowdha. Almuhim way cafisay oo markay fiirisay maamadu qalbigaa boodbooda malaya, because qofka markaa jeceshay wadnaha ku boodbooda, wadnigaa boodbooday. Waxay tiri waa cafinaya ilmahayga abo. Isagana wuxuu yidhi ilmahaygana cafisaa weydiisanaa, reerkayga na waan dhaqan doonaa. Bal arrinkaas jaceylkane commentiga aan idinkaga sugaya. War bal iska daa ku qabee kaad isshukansanaysaan ayaa laisleeyahay dee waa ku jeclahay iyo waa qarwaaye, cuntada ma cuno iyo ma jiifto, ma cabo, ma joogo. Kuku reer kuu dhaqaayo oo awlaadaad u dhalaysidood wada nooshihiin ood guri waa ku jeclay waa laysaga baahan yahay. Commentigiina suga please, waa idin barya. War bal koriya hoos waxaa rajeynaya maanta xalaqada inay idin cajabisay, laakiin I don't know, yani macquul maahan haddii yani hadduu ku dhihi waayo waa ku jeclahay. Haddaad ani ii dhihi weydo waa ku jeclahay oo xaaskaagii yaad dhehaysaa waa ku jeclahay maho? War bal inay run tahay iyo inay sax tahay kole ani waxaan taaganahay waa in lay dhahaa hadal iyo gunaanad. So adiga daawade bal commentiga ayaan sugi doonaa. So waa idinkaas waana walaashin Hodana. I hope inaad qisada idin cajabisay. Kor iyo hoos waa ku mahadsantahay daawade ee waqtigaaga qaaliga ah. Anuu walaashin Hodan waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.